Haa, war bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waan salaamayaa. Laysma sugsugi karayo. Luqna maanta aad buu qabow yahay. Dhowr qodob baanu soo galay. Awal mara waan salaamayaa, salaanta islaamka aynugu salaamayaa ummadda reer Jabuuti oo dhan iyo Soomaali oo dhan. Walaalayaal, Ilaahay baan mahad iska le oo mahad celinaynaa oo saakana caafimaad nagu soo kiciyo, oo waxaan ku cadaynay, waxaan cunno iyo waxaan cabno iyo waxaan xidhanay dhaxmaa ka xidhanana Ilaahay baa na siiyey. Intii waddankayagii aan ka weynay, dalkayagii aan ka weynay, Ilaahay meel kale naga siiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Awal mar Ilaahay baa mahad iska le. Waayo walaalayaal, waxaan rabaa saddex qodob maanta inaan ka hadlo, Allah hadduu dhahdo. Laba aad u khatara. Intaanan ka hadal, dhowr su'aaloodoo laysoo weydiiyey, waa sirdoonkii la soco oo shaarkii Ciisaha sita, su'aalo laysoo weydiiyaan rabaa inaan ka jawaabo. Rag baa soo weydiiyey oo yidhi: "Gulaalow, heed Etoobiya hadday ka tagto boorka Jabuuti, maxaa naf kuu noqon doonaa adiga amba Ciisaha Jabuuti?" Waa su'aal fiican oo u baahan si degan oo sharaf leh in looga jawaabo. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa boorka Jabuuti dheefteeda ayaa qaba, ayaa ka shaqaysta. Sooka reer Jabuuti dhaladkii looga xaaraatimeeyey, 30,000 oo qof baa ka shaqeeya layidhi. 30,000 oo qof waayo annaga dadkaygii iyagoo haysta master oo maritime iyay guryaha fadhiyaan. Dadka habar obartii aad keenteen ee Soomaaliya aad ka keenteen iyo kuwiinii xeebta aad ka keenteen unbaa ka shaqeeya oo munaafacaada. Ummaddii kale Ciisuhu dheef ma ku hayaan? May, kuma hayaan. Lacagaha ka soo baxa tigadda soo katoomi diyaarada loogu iibiye maayo. Faysal Cali Waraabe awaanaadee, laakiin mar mar kelmado khataru ku hadlaa. Faysal Cali Waraabe waxaan ka hayaa kelmaduu yidhi: "Ciisow, hee ina Geele, ninka gaalkee madooba Ivory Coast ka yimiday ayuu iniga jecel yahay." Ma been baa? Faysal Cali ma been buu sheegay? Soo ku diyaarada u iibiyey dhalinyaradii reer Jabuuti, Ciisihii Jabuuti oo baktiyaya. Xabaddaa sax buu ku sheegay Faysal Cali Waraabe. Kolkaa taataa baan ka jawaabaya. Jawaab kalaan hayaayo. War shalay toole cajalad baan qabtay oo dadka reer Jabuuti daad baa galay baan idhi. Soomaaliyay amba maamulada Soomaaliya ka jiray, noo soo gurmada. War nimankii Dhulbahantaa ila soo hadlay oo yidhi: "Gulaalo, maxaad nooga jeedaa?" Waa saaxiibaday, xagna ka salaamaya. War maxaa dhacaan yidhi? War Puntland baad sheegtay oo Jubbaland baad sheegtay oo maxaan ku idhahdaye Kismaayaad sheegtay oo Somaliland baad sheegtay oo Axmed Madoobe baad sheegtay oo Qoorqoor baad sheegtay oo NFD baad sheegtay oo ismaamulka Soomaalida sheegtay, noo soo gurmada tidii. War maamulkayga Waqooyi Bari amba SSC Khaatumo noo soo gurmada maxaad u oran weyda? Waa qosle xalay, waa iga qosli nimankaayo. Waryaada waa gar, laakiin waxaan iniga rabaan walaa nii sheegayaa, inigu maamul yaroo curdinaad tihiin oo hadda la kabkabayo, ma fahantay? Sanadaha dambe iyo waayaha dambe, Allah hadduu idhaahdo, yaad noo soo gurma doontiine. Horta maanta inigu isa soo dhisa, isa soo habeeya sida maamulada kale. Kolkaa xumaan aan iniga reebay gurmadka Jabuuti aad noo soo gurmatiin ma hayne, laakiin inigu maamul yar oo curdin oo hadda bilaamaya baa tihiin, soo kora baan leeyahay. War intaasi intaa ma tahay. Waayo walaalayaal, warqad baa laysla dhex wareegayaa gelinka baraha bulshada, wasaaradda caafimaadku soo saartay. Warqaddaa waxaa leeyahay hablaha yaryar, 14 jir, 15 jir, 16 jir baa laga taglaalayaa kansarka ku dhici doona. Subxaan Allah. War kansarka inigaynahay maxaa iskaga daweyn laadin? War Jabuuti buu Ilaahay kansar baabiiyey. Ilaahay intuu hayana ka qaado, intuuna hayna Ilaahay uma keene. Maxaad kuwa u daweyn laadihin? War chimiothérapie waxaan kansarka lagu dilay Jabuuti ma dhex yaalo. Dadka reer Jabuuti Hindiya iyo Masar yaa xabaalo u noqday. Markaabaad edeb darro iyo maalayacni la meereysanaysaa oo leedihin hablaha yaryar yaa tag. Axmed Rooblow, waxaan ku leeyahay qorshahani ma garanaysaa? Waa qorshihii America Latin lagu baabiyey, waa taglaalkii Bill Gates weeyaan. Yaa lacag ummaddii intood ku soo qaadatay, qaybna haybaada qaadato armuus la geeyey, qaybna aduu qaadatay baad leedahay hablaha reer Jabuuti baan kaasar ka taglaalaya. Hablaha reer Jabuuti iska daayo. Waxaan ku Ilaahay caafiyee ilmahaagan xanuunsanaya, Ilaahay ha kuu caafiyo. Horta ma fahamtay?
Jooji dulmiga iyo baadirka. 30 sannood baa programkii meeqay lenfon ubadkii Jabuuti aad gaawidaysay, armuus guryaha aad ka dhigsatay. Waa 5000 iyo 10,000 ee hooyada ilmaha xanuunsan weeyaan. Waa ka Ilaahay ku tusaya, waa kan kaagaaga ilmahaaga meelaha lala meelaysto magaalada, waa kan lala meelaysto ee dawo loo raadiyo. War intaqilaaho, Ilaahay ka cabso oo hablaha reer Jabuuti, ma fahatim? War waxbaa taglaalaynin, waa iska taglaalanyihiin, waa dad islaamee. War qorshahan iyo waxan ummadda kala tag baan ku leeyahay. Axmed Roblo, haddaad qof islaama tahay, calaamaddu waa ta gurigaaga dhex joogta, waa ka diyaarad uun saaran. Ilaa lilah. War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay u soo noqo oo ka bax waxan. War waxani waa sheeka baan yidhi. Waxaad taglaalaysiin ma jiro, taglaalku waa inoo dambeeyeen. War bal diimiskan iyo xaarka ummadda ka guran. Kolka Axmed Rooble waxaan leeyahay, wasaaradda tacliinta, hablahana yarna farin iyo waalidka fariin baa fili doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan waa wixii gaaladu adduunyada ay ku soo baabisay. America Latin bay kaga bilaabeen oo waxay kaga bilaabeen Haiti. America Latin iyo Haiti taranun bay kasii qaadeen. Waa sheekadii siidaaga oo kale, viruskii la kareeyey weeyaan. Kolkaa waxaan leeyahay waalidka, hablihiina iyo ciyaalkiina ilaashada. Ma fahantay? Waa laysku soo qoystay, gaajay nagu dileen oo silic bay nagu dileen. Maantana inay gebagabeeyaan bay doonayaan. Ayaa hablihiina makaankuwa hablahooyina iyo u soo jeesteen. Dadkan dad qoslaya maaha, dadka dad islaama maaha. Adu magacaa doonta ula bax, waa qabiilkayga dhan, laakiin waa sheeko waxan. Dadkani dad maaha, naxa maaha, bini aadan maaha, aakhira waxba kuma le, waa wada ehlu naar. Kolkaa waalidkii hablaha waxaan leeyahay arrinkaa, alxamdulilah. Wartaasi taa waan kaga baxayaa qodobkan. Waa been. Waxay waxa u soo galaya daadadkii. Waanigii shalay baaq diray ee Soomaali hadday noqoto, beesha caalamka hadday noqoto, waa kuwa xitaa nimankii Daarood uu soo ashkatay inay yidhahdeen Dhulbahante gulaalo gurmadka Jabuuti maxaa loogu darweeday? Waayo walaalayaal, hawl kalaa dhacday. Foosaskii iyo xaarkii iyo diimiskii iyo qurunkii iyo nijaastii ma soo wada baxday? Haa, waxaa bilaamatay haddaba kaniic baa bilaamatay oo diqsi baa bilaamay reer Jabuuti, oo dhakhtar male oo dariiqyo male. Waxa uu ku bilaabmay diqsigii iyo baashii kaniicadaad ogeedeen. Awal Kenya laga soo kireyn jiray diyaarado, waddanka waa la buufin jiray. Meeshu wadda inta yar bay laeg tahay, inta yar waddanka gebigiisaba bati. Bal ka warrama dadka Jabuuti biyo u sameey waaye, dariiqyo waddankaa yar taalo, xaafadaa yar, waa xaafad yar, biyo u sameey waayo. Ayaa kul waxbaa taglaalayna. Kaniicadii dadka ka celin kari laha, diqsigii ka celin kari laha, iyo qushaashkii iyo qashinkii ka celin kari laha. Walaalayaal, war intaa ma tahay. Waa kaadi dadkeennii waxa usoo socda kaniicadii, balaayadii. 50 sannadood bay ku jiraan dhibaatadaa ku jiraan. Markaasaa lagu sheekeynayaa, Allah hadduu idhaahdo hablaan taglaanaynaayo. Maxaa taglaal oo taglaal? Way dhammaadeen dadka reer Jabuuti. Reer Jabuuti kalaad samaysateen, reer Jabuuti kale yaad samaysateen. Laakiin Ilaahay waxaa yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, wax walba xalkeygay kusoo laami doonaan buu yidhi. War intaasna ma tahay. War qodobkii ugu muhiimsanaa baan galayaa. Sheekaan niga sheekeynaya waryaada. Hindiya boqor islaam baa haysan jiray, boqor islaam baa haysan jiray oo dadka islaamka wuxuu ka qaadi jiray cashuur yar buu ka qaadi jiray. Waaya, Allahuma salli calaa Maxamed. Dadkii kale siiqadii iyo singasingadii iyo dadkii dee mushrikiintiibaa si taaskan iyo cashuurtan badan ay uga badbaadaan inay diinta islaamka soo galaan bay doonayeen. Boqorkii oo ka fikiraya dhaqaalaha, dhaqaaluhu waayi doono, ayaa yidhi ninka diinta islaamka soo galaya waa inuu intaa oo lacaga waa inuu bixiyaa. Ingiliiskii oo Hindiya kaloo baroo bar soo qabsaday baa haddaba Hindidii ka yidhi, dadkii gaaladii ka yidhi, hey, war maanta masaa buu nidhi? Haa. Ma diintii Ilaahay buu nidhi lacag ku soo gala? Haa. Inamasha waan la dagaalamaynaa, maanta uu jabayaa. Waayahay, waxaan u soo qaatay Ismaaciil Cumar Geele maanta waa jabay. Waxa aggaa ku qoran eeg, présentela Djibouti, Ismaaciil Cumar Geele l'omniprésent. L'omniprésent haddaan macnayn waxa weeyaan waa sifada Ilaahay. Omnipresent wax gadhiya tahay Meel walba wax jooga dee anu kuma timo Ilaahay de meel walba, l'omniprésent. Kolkaa ninkii maanta 900,000 oo qof biyo u samayn waayey, dhakhtar u samayn waayey, maanta sifadii Ilaahay buu sheegtay. Waa aniga inii sheegay barnaamijyo hore, ilaahnimaa la sheegtay, waa ilaahnimo waxani, l'omniprésent waa Ilaahay. Ilaahay baa partout, meel walba jooga, soo maaha? Ilaahnimaa la sheegtay. War maanta haddaan ku kacna, khalaas, waa jabay. Ninka diimiskaa iyo xaarkaa iyo qurunkaa dhex fadhiya yaa maanta ilaahnimo inoo sheegtay. Ilaahnimo yaa la sheegtay. L'omniprésent waa sifada Ilaahay, waa Ilaahay baa iskale sifooyinka. Il est partout, meel walbuu joogaa Ilaahay. War waa la gaaloobay, war waa la kufriyey, war sifada Ilaahay baa la sheeganaya, l'omniprésent. Haddii meel walbo ninka dadkiisiisaa ku nool yihiin een shalay uu dhoortaynayna lahayn, war soo gaadha, wuxuu sheeganayaa Ilaahni buu sheeganayaa. Qooq Fircoon yaa la sheegtay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Ilaahnimaa la sheegtay meeshan. Waa xalkii Fircoon, anaa rabbu rabbulkula calaaga yidhi, Ilaahayna Ilaahay ka sii weyn baa la yidhi. Maanta ilaahnimaa ina loo sheegtay reer Jabuuti. War anagu Ilaahay, Ilaahayga waa Ilaahay weeyaan. Waa kaa reer Jabuutiyo. Maxaa kaloo inii dhimar? Maxaan kaloo ini idhaahdaa, walaalayaal? Wax kaloo ini idhaahda ma garanaysiin dee, anu ma garanayo. Waana la guumaystaa. Man yaa wax guumaysta? Ilaahay baa wax guumaysta. Waa kan dee ilaahnimana loo sheeganaya dee. Wax waa iska caddaatay, bannaankaaba iska taallaa. Gumaysi, ilaahnimo, Ilaahay baa la doortay. Xitaa maanta Ilaahay baa la doontay. Ilaahay raxmaankii koonka lahaa baa la doortay. Dadka magaaladii yareedee Jabuuti ay yimaadeen nadiifin kari waayey, ee biyahay roobku meel u maro u samayn waayey. Laa ilaaha ila Allah. Maanta waxay taagan yihiin Allah rabbukula calaa, Ilaahayna Ilaah ka sii weyn baana maanta la taagan yahay. Halkaasaa maanta la socdaa in ilaahnimo la sheegto oo la socdaa. Wallaahi bilaahi, waa ka Ismaaciil Cumar Geelle l'omniprésent. Maxay ka dhigan tahay? Waa Ilaahay de, l'omniprésent, wax partout, meel walba jooga oo cid walba la socda oo samiica oo basiira, wax walba arkaya oo wax walba maqlaya. Tii baa la sheegtay maanta. War Ciisaha galbeedka ee raggii Samaroon ee Somaliland iyo Isaaqi ka cabaadayaan ay leeyihiin, Ciisow, haddaad Ciisihii galbeedka Itoobiya u yeedhatay, anuu inta Soomaaliya joogto unbaan kaa jari. War Ciisaha galbeedka ee Soomaali iyo Canfar iyo Oroma ka cabsoonayso, war maxaa dadkiinii Jabuuti, waa Ciisaha galbeed waxa lagu guumaysanayay, maxaad ugu gurman laadiin? Ragga komandooga iyo ka qorigaa saas ugu roga, dhag dhag dhag, maxaad ugu gurman laadin Ciisaha Jabuuti ee ilaahnimada loo sheegay iyo boqornimada loo sheeganayo ee la gumaysanayo ee noloshii naarta looga dhigay? Maxaad ugu gurman laadin? Billahi caleyk, walaalayaal, yaa walaalayaal, bal xaflad weyn baa ka dhacday Baari waddanka la yidhaahdo. Dad baa diyaarada lagu soo qaaday. War barra saaxiibkii wuxuu uhi, Gulaalo, arrinka habibkaa ka hadal, maalin kalaa u dhiganaynaayo. Laakiin waa saaxiibkay oo ka diidi maaye, xaqiiqdii oon arkayo yaan indhahaas ka qabanayaa. Hadda wi xaqiiqdii oon arkayo yaan indhahaas ka qabanayaa oon ka aamusayaa. Ka warama ilmaadeerayaal, aad baan idin salaamaya. Noolaada maanillah, waan guulaysanaynaa. Ilaahay waa Ilaahayga. Annaga Fircoon Ilaahay noomaha. Nebi Muuse iyo Haaruunba waa diideen ilaahnimadii Fircoon, waa diideen. Waan diidnaan leenahay annagu. Ilaahay baan leenahay. Ilaaha saakana soo kiciye ee koofigaan cabayna na siiye, noo siqray, Dharka aasina Ilaahana siiye, dhaxanta ka sina. Ilaahaygu waa Ilaaha wayaan. War hadduu Ilaahaygu Ilaahayna yahay, shaar garaya ilmaadeeryaa oo ummadda reer Jabuuti u heliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.